Markaa uga gudbo mashaariicda ku jira miisaaniyaddan sanadka soo socda 2019-ka, miisaaniyaddan oo ah miisaaniyad ka turjumaysa himilada waxqabadka qarankeenna. Waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn ee muhiimka ah ee culays kala saari doona insha Allah kuwa soo socda. Haddaan kaga bilaabo amniga iyo xoojinta nabadgelyada, waxaa ugu horreeya tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka, dhismayaasha jeelasha magaalooyinka Oodweyne, Mijacaseeye, Mandheera. Mijacaseeye waxa weeye waa jeelka loogu talagalay dhallinyarada oo imka aynaan lahayn, Mandheera, Boorama iyo Gabiley. Sidoo kale waxaa ku jira qalabaynta jeelka Burco oo si loo dhammaystiro. Waxaa kaloo ku jira dhismaha qaybta booliiska ee magaalada Badhan. Haddaan u gudbo dhinaca xoojinta maamulka, waxaa ku jira dhismaha xafiisyada wasaaradda maaliyadda ay doonayso inay ka dhisto magaalooyinka Laascaanood, magaalada Ceerigaabo, magaalada Saylac. Waxaa kaloo ku jira dhismaha guriga madaxtooyada ee Ceerigaabo, guriga martida ee gobolka Xayeysiimo, xarunta debdemiska ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Badhan, dhismaha maxkamadda Oodweyne, xarunta debdemiska ee magaalada Berbera, xarunta debdemiska ee magaalada Boorama. Waxaa kale oo ka mid ah mashaariicda lagu talagalay kordhinta gunnooyinka howlwadeennada garsoorka oo runtii aanu aad iyo aad sanadkan aanu culayska u saaray. Waxaad odhan kartaa miisaaniyaddani waa miisaaniyadda garsoorka, ayaad runtii odhan kartaa. Xaqal ciidka shaqaalaha iyo ciidamada oo iyadana markii ugu horreysay lagu soo diray miisaaniyadda, kordhinta mushaharka wasiirada iyo agaasimayaasha miisaaniyadda, safaaradaheena dibadda oo runtii aynu badinay, ku talagalka kharashka doorashooyinka isna wuu ku jiraa miisaaniyadda. Xagga caafimaadka, mashaariicda caafimaadka ee ku jira ee muhiimka inoo ah waxaa ka mid ah iibsiga mishiinka shaybaadhka tayada dawada iyo cunnada. Mudanayaal, saa la socotaanbaba waxaynu quudanno iyo waxaynu isku daweyno intaba wax laga keenaa dibadda, laakiin tayadooda war uma hayno. Wax mataqaana nafac, wax manfaci ku jiro iyo wax mataqaana mudarra inoogu jirta midna garan mayno. Waxaynu u baahan tahay shaybaadhkii arrinkaa laynaga baadhi lahaa. Miisaaniyadda sanadkan waan ku darray, lacagtiisu ilaa 1 milyan ayay noqonaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ku jira caafimaadka dhismaha cisbitaalka Burco, dhismaha cisbitaalka ciidamada qaranka, dhismaha qaybta umulisada iyo cisbitaalka Hargeysa, dhismaha goobaha caafimaadka loo yaqaano MCH-da oo dalka oo dhan, iibsiga qalabka cisbitaalka Burco, iibsiga qalabka mishiinada keliyaha safeeya iyo daawooyinka ee cisbitaalka Hargeysa iyo Burco. Xagga waxbarashada waxaa ku jira laga geysto amba ma taqaannaa dee laska xil saaray dhammaan ahaanba dhismaha jaamicadda Sanaag, dhismaha jaamicadda magaalada Sheekh, qalabaynta dugsiga tababarka macallimiinta, qaybinta buugaagta dugsiyada ee bilaa lacagta ah, iibsiga qalabka waxbarashada, kordhinta kabka jaamicadda badda ee Berbera iyo jaamicadda Sanaag, iyo kaabista dayrka jaamicadda magaalada Boorama ee Camuud. Xagga qaybta tamarta waxaa ku jira miisaaniyadda oo loo qoondeeyey kharashka daraasadda tamarta. Dhaqaalaha iyo wax soo saarka, dhinaca wax soo saarka waxaa miisaaniyadda ku jira mashruuca wax soo saarka beeraha iyo dalagga ee dalka, mashaariicda timirta iyo abuurbadinta, iibsiga qalabka goynta dalagga, dhismaha xarunta wasaaradda beeraha, mashruuca tijaabada iyo taranka xoolaha, mashruuca daaweynta xoolaha. Dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ku jira mashaariicda soo socota dhismaha bridgeka saddexaad ee magaalada Burco oo qayb laga qaadanayo, madaxweynuhu soo ballan qaaday, iibsiga qalabka, isku xidhka isgaadhsiinta, dhiska iyo dayactirka waddooyinka dalka. Waxaa isaguna ku jira bridgeka, miisaaniyadda kuma jiro laakiin madaxweynaha ballan qaaday oo ka soo baxaysa miisaaniyadda madaxtooyada, bridgeka magaalada Boorama. Horumarinta deegaanka, dhinaca horumarinta deegaanka waxaa ku jira mashaariicda mashruuca wax ka qabashada xaalufka, mashruuca Dhiraynta iyo tamarinta dhirta iyo mashruuca gurmadka aafooyinka. Dhinaca biyaha waxaa ku jira mashruuca dhismaha biyo xidheenka amba kuwan loo yaqaano xafiir daamiska, mashaariicda qodista ceelasha biyaha, mashaariicda biyo joojinta dooxooyinka iyo mashaariicda dhaamka Taleex. Haddaynu gudubno, mudan iyo marweyn, horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurka, waxaa ku jira miisaaniyadda mashaariicda sanduuqa horumarinta dhallinyarada, qabashada ciyaaraha gobollada iyo horyaalada. Waxaa kaloo ku jira dayactirka garoomada cagta ee magaalada Ceerigaabo iyo magaalada Oodweyne iyo magaalada Burco iyo garoonka Timacadde ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Waxaa kaloo ku jira qeybaha loogu talagalay horumarinta dhallinyarada iyo shaqo abuurka barnaamijka shaqada qaran ama national service. Gabagabadii, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyinba, miisaaniyaddu waxay ka turjumaysaa himilada iyo hamiga qarankan ay ka turjumaysaa. Waa miisaaniyad ballaadhan oo u baahan si wada jira in mataqaana looga wada shaqeeyo sidii qorshaha aynu qoondeynay aynu u hirgelin lahayn, wixii aynu qoondeynayna usoo xereyn lahayn. Waxaanu ka codsanaynaa golaha sharafta leh inay kaalin weyn ka qaataan sidii loo xaqiijin lahaa miisaaniyadda, noona ansixiyaan, insha Allah biidnillahi alkariim.